Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Siyaasadda Alool TV. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dhowaan ka dhacayso doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Waqtiga ay dhacayso doorashada Jubbaland oo ay ka hartay 2 maalmood oo qura, halkii xaalku maraya, beesha caalamka oo ku fashilantay inay Axmed Madoobe ku qanciyaan wax kabedel lagu sameeyo jadwalka doorashada Jubbaland, musharaxiinta midowda Jubbaland oo waqti kororsi ka digay, iyo dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe u dejisay qorshayaal halis badan. Miyuu marayaa wadadii Abaa Mansuur? Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa qodobadaas oo dhan. Aynu ku bilownay xaalka magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu yahay mid aan deganayn, waxaana muddo kooban ay ka hartay waqtiga ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland in loo fadhiisanayo u codeynta madaxweynaha cusub oo ku beegan 19-ka bishan. Waxaana weli taagan khilaafyo waaweyn oo u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Axmed Madoobe, musharaxiinta isbedeldoonka ee Jubbaland ee kula hardami doona kursiga madaxweynahaasi, iyo dowladda Soomaaliya oo iyaduna dhinaca. Laba gole baarlamaan ayaa lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay kala magacaabeen laba guddi doorasho ay kala wataan Axmed Madoobe iyo musharaxiinta ku Midoobay isbedeldoonka Jubbaland. Wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka uuna horkacayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya James Swan ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo, waxayna xubnaha beesha caalamku kulamo la yeesheen Axmed Madoobe iyo saraakiishiisa amniga. James Swan ayaa Axmed Madoobe ka codsaday in dib loo furo isdiiwaangelinta musharaxiinta Jubbaland oo waqtigii loo qabtay uu dhammaaday, si fursad loo siiyo musharaxiinta aan weli isdiiwaangelin. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa qodobkaasi aan fulin, waxa uuna sheegay inuusan isagu awood u lahayn inuu wax kabedel ku sameeyo jadwalka doorashada, ayna arrintaasi qusayso guddiga doorashooyinka Jubbaland oo ah kuwa maqaar saara oo uu magacaabay Axmed Madoobe. Hogaamiyaasha beesha caalamka ayaa ka digay gacanka hadal ka dhaca magaalada Kismaayo haddii aan wax laga bedelin sida ay hadda wax ku socdaan oo u eg waddo uu dhiig badani ku daadan doono. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe u dejisay qorshayaal halis badan, waxaana magaalada Kismaayo gudaha u galay xubno ka socda Villa Soomaaliya, halka musharaxiinta qaarna ay si hoose xiriir ula leeyihiin dowladda, walow musharaxa ay sida rasmiga u wadato dowladda Soomaaliya ee wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Wasiir Omar uusan weli gudaha u gelin magaalada Kismaayo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qorshaysay in maalinta doorashada ay khalkhal geliso ammaanka magaalada Kismaayo, iyadoo loo diyaariyey ciidamo iyo maleeshiyaad weerara halka doorashadu ka dhacayso. Kolkii faraha la iskaga gubtana gudaha loo geliya magaalada Kismaayo ciidamo ka socda Itoobiya, beesha caalamkana lagu qanciyay in labada dhinac ay kala dhex galayaan ciidamadaasi. Sida qorshuhu yahay, haddii ay xukuumadda Soomaaliya ku guuleysato inay ciidamada Itoobiya gudaha u galaan magaalada Kismaayo, waxay gacanta ku dhigi doonaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Axmed Madoobe, iyadoo lagu eedeyn doono dembiyo badan oo ugu horeyso inuu isagu is-hormaadyada ka dambeeyey, halka dadka qaarna ay Axmed Madoobe ku haystaan in uu ku lug lahaa dilal ka dhacay magaalada Kismaayo, kuwaas oo loo geystay nabadoono, siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo horjeeday siyaasadda Axmed Madoobe. Xalka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland iyo doorashada Jubbaland ayaa u ekaan doona wadadii ay martay magaalada Baydhabo. Axmed Madoobe ayaana mari doona wadadii uu maray Abaa Mansuur, isagoona ugu dambeyn xabsiga kula midoobi doona. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkii Bandhiga Siyaasadda. Anigoo Xuseen Aaji ayaa inii soo jeedinayay barnaamijkan. Barnaamij la mid a toddobaadka dambe intaa ku kulmi doona hadduu Alla idmo, sidaas iyo amaana Alla.